Ma ka warqabtaa adduunkan ay ku nool nahay inay ku nool yihiin in ka badan microorganisms intay doonaan ka badan populationka dadka adduunka ku nool?
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada baano. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaabo u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini. Takooro naftaada baano. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbaaga saaro, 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 saaro.
Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno sidii aynu yareyn lahayn xanuunkan dhibaatada adduunka ku haya ee coronavirus. Waxaynu u baahannahay inaynu si joogta ah u maydhno faraheena inagoo isticmaalaynaa biyo iyo saabuun. Weysada aynu weysaysanaa waa muhiim, laakiin keligeedu naguma filnaa si aynu uga hortagno xanuunkan. Isku day inaad iska ilaaliso kana waantooto tegitaanka goobaha ay dadku ku badan yihiin, si aan adigana dhibkaaga soo gaadhin, adiguna aad dadka dhib u gaadhsiin. Salaanta Islaamku waa daruuri, laakiin isku day inaad ka waantoodo salaanta gacanqaadka ah oo ku koobnaato salaanta Islaamka ee "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu", adigoo aan wax taabashaa samaynaynin, si aynu yareyno faafitaanka xanuunkan khatarta ah ee coronavirus. Isku day furitaanka albaabada public-ga ah inaanad isticmaalin gacantaada ee aad isku daydo inaad garabkaaga ku furi karto. Haddiiba aad qufacdo ama aad hindhisayso, ha isticmaalin calaacashaada si aad afkaaga u daboosho. Isku day inaad isticmaasho maro nadiif ah, softi ama suxulkaaga oo aad laabayso. Isku ilaali inaad si joogta u taabato afkaaga, sankaaga iyo indhahaaga adiga oo aan farahaaga si wanaagsan u maydhin. Waxaan u baahanay inaynu ogaano inaanay daruuri ahayn inaad xidhato face maskiga afka haddii aanad lahayn qufac amaba aanad la kulmayn qof qufac leh ama aanad ahayn shaqaale caafimaad oo ka shaqaynaya goob caafimaad. Haddiiba aad dareento qufac, xumad, gurigaaga joog, kadibna la xidhiidh goobaha caafimaadka ee loogu talagalay. Kala qayb qaado qarankaaga ka hortagga xanuunkan oo isku day inaad gurigaaga joogto si aynu badbaadinno nafo badan oo xanuunku gaadhayo, naftaadana aad u badbaadiso. Ilaahay baa wax badbaadiye.